Hilibka doofaarka. Energy badan oo leeyahay. Awood badan oo qofka siiya. Haddii marka la xalaaleyn lahaa, haa, kaasaan si fiican u isticmaala.
Dad badan waxaa iska jira ku dhahay cunugtan dad male xil waaye, dadkeeda meel ma ku sheegan, dad dhahay waa jiraan. Waa jira dad saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad la subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaa ku horjeeda adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawanta ugu horeenba si aan horta ka dadkan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ha garaa mahadsantiin. Ku eegi doonaa qodobo dhowr ah, waa laba qodob. Qodob koowaad, Happy oo ah gabadh caan ka ah barta TikTok ayaa wiilkay la socota ama lagu xanta xataa inay isqabaan ayaa waxaa lagu haystaa su-aal uu ka jawaabay, su-aashaasi oo ku saabsaneed cunista hilibka doofaarka. Haddaba Soomaalida markaa si kala duwan ayaa u kala qaadqaadeen hadalkiisa. Qodobka labaad.
Dad badan waxaa iska jira ku dhahay cunugtan dad male xil waaye, dadkeeda meel ma ku sheegan, dad dhahay waa jiraan.
Anuu maanu Adiftaax miyaa la daaqaldaneen Happy saaxiibkeed oo weliba lagu xanto inay isqabaanba ayaa waxaa lagu haystaa su-aal yar la weydiiyey. Ana waxaan dhihi karaa wiilka su-aashaan weydiiyey dhiiqow geliya. TikTok waxaa ogaataa waa meesha ugu badan Soomaalida maanta la joogo ay isticmaalaan. Saaxiibka waxaa la weydiiyey su-aal u dhexay sida tan.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, haddii lagu dhaho waxyaabaha xaaraanta xalaal laga dhigay, wax ugu horeyda aad sameyleed maxaa waaye?
Hilibka doofaarka. Energy badan oo leeyahay. Awood badan oo qofka siiya. Haddii marka la xalaaleyn lahaa, haa, kaasaan si fiican u isticmaala.
Maadaama su-aashaasi la weydiiyey jawaabna uu ka dhigay doofaarka, yacni su-aasha waxay ahayd lacala leh haddii hilib kasta yacni xalaal uu ahaa lahaa, hilibka jeclaaleed hilibka doofaarka u dhe ya hilibka doofaarka. Laakiin isaga wuxuu raaciyey lacala haddii uu xalaal ahaa lahaa hilibka doofaarka jeclaa lahaa. Intii la soo jaray waxaa la leh ninkan isaga ah Turkiga iyo meelaha hilibka doofaarka ayuu ku cunaa, sida tan wuxuu ugu noqday ugu cayilay waa hilibkii doofaarka. Durbadiiba isagana wuxuu ka xanaaqay hadalladaas lasoo jarjaray. Soomaaliya waxaa ogaatay weliga hadaad hadal soo jaray waxaa fiican full interview inaad soo fiirsatid, yacni muuqaalkoo dhammaystiran la fiirsadaa. Balse waxaa jiraan dad TikTok leh oo soo jaraya keliya qeybaha muhiimka ah, kadibna kor kusoo qorayo qofka hilib doofaar cun rabaa. Ninkan marka waxaa laga dhigay nin hilibka doofaarka xalaaleystay oo hilibka doofaarka cunaba. Waxaa loo daatay durbadiiba TikToka Happy comment waxaa lagu qoray naama waxaa guursan rabtaa nin hilibka doofaarka cuno. Soomaali haddaanana aada iyo aada u fududnaa. Ninkan su-aasha jawaabta uu ka bixi u fiirsa, wuxuu dhahay lacala haddii uu xalaal ahaa la isagaa jeclaa lahaa. Haatan gaaladu way cunaan doofaarka, anagase diinteena ka reebayso oo waa xaaraan. Marka Adiftaax miyaa ladaa qaldaneen ha laga fuqo ninkaa isaga ah. Ma dhihin hilib doofaar cunaa waa xalaalaysta, ma dhihin, ee waxa uu dhahay lacala haddii Ilaahay uu xalaal ka dhigi lahaa isagaa jeclaa lahayo ku dheh. Ya taasna ceeb maa. Jawaabtuu bixi waa jawaab saxa. Hilib doofaarna qof islaam ma cuni karo. Okay. Markii aa ka imaado qodobkaas isaga ah, gabadhan Soomaali halkan kaga jeedaan waa dhibane. Waxaa magaalada dhan loo geliyay wacal waaye wax lamida. Waxa ay la-dahay faamilkeeda oo dhammaan hooye, aabe, walaale, ehel, eedo, habaryar, abti, adeer, ayeeyo, cidna ma heeso. Waxaa soo koriyeen famil kaleeto oo ay la nooshahay. Marka waxaa muuqaalkeeda lagu soo diray si anigana u faafiyo, laga yaabaa markay abtirsato dadka daawanayo inay aqoonsadaan, isla markaasina familkeeda ay u helaan. Daawasho wanaagsan. Gabadhaan usoo duceeyay familkeeda inay hesho. Famil la-aan waa ogtihiin waa xanuun.
Aamino, halkee naga soo booqatay?
Xaafadda. Oodweyne.
Oodweyna ka timid. Adoo codkaa sar u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Aamino, yaa kaa maqnaa oo aad raadinaysa?
Ciddeeda dhan, hooyaday, walaalahay, aabahay, hooyaday, dhammaan ay maqan.
Hooyo, aabe, walaal, adeer, eedo, wax dhan.
Dadna meel ku ogeyn. Dadkay dhan meelo jiraan ma aqaan.
Xaas maa tahay?
Haa.
Caruura ku joogto. Aamina, sidee dadkaaga o dhan ku weysay?
Sa dadka ku waayay, anoo yar aabahay soo raacay. Wuxuu shaqo uu soo aaday Garowe. Shaqadii ma aqaan inuu helay in kale, haddana wuu kasoo baxay, dib aa u laabananaa ciddaa ku celinaa. Ciddii anagoo kasoo tagnay Garowe oo magaalada Laascaanood marayna cid ku leexanay, musqulaa u baahday. Ciddii markaa ku leexanay, ciddii aad maalintii sidii ula joognay, casar u aaday, adi habeenay noqotay, meeshii ciddaas kala joognay. Maalintii labaad Sidii oo kale waa joognay. Maalinta saddexaad maba arkin ba meel uu ka dhacay aabahay, waa waaye. Cidiina ma naqaanin dheheen meel uu aaday.
Markaas meeqa sana jirta?
Ma qiyaasi karo.
Hadda meeqa sana jiraa tahay?
Maana ma qiyaasi karo hadda xitaa.
Da-daada?
Laa, ma qiyaasi karo.
Muddada aabba la-aanta aad tahay oo aabbe kaa maqan yahay, qiyaasaan meeqay noqonaya?
Haddii aan qiyaaso 32 sano, 33 sano meelahaas.
32 sano yaa la nooleed marka muddada intaas la eg, mar haddii aabbaha safar isku raacdeen oo uu ku waayey?
Waxaa la noolaa marka ciddu markaas iiga tegay. Aa la noolaa ciddaas markaas uu iiga tegay aan la noolaa. Haddana Alla naxariisto, way dhinteen. Ninku mara maalintaas iiga tegay cid gurigiisa uu dhintay, naagtiisana waa dhimatay, isna waa dhintay. Wuxuu ii geeyey walaashiis oo Nairobi degan, walaashaas saas ay soo korisay.
Waayahay, su-aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay, aabe sababta uu ku wada maxay ahayd? Ma lagu sheegay?
Maya, liima sheegin. Si oo waxaa la sheegay in ani kasoo daba orday oo isagu shaqo raadis u ahaa, ani inaan kasoo daba orday oo sidii uu igu waday. Markii dambe markuu midha arkay, markuu shaqada midha sidaa cunugta inta joogta shaqada ma is keeni kartid, cunugta celina aba waaba kala luna. Gurigu iga tegay ma aqoon waaye mise wax kalaa ku dhacay, ma sheegi karo, iguma soo laaban.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ma taqaanid?
Maya, ma aqaan.
Magacaaga laba magacaa ka taqaanaa?
Maxamed ma dhaafsiin karo xitaa, Maxamed xitaa ma hubi.
Magacaagana?
Aamino.
Aamina Maxamed ma dhaafsiin kartid. Walba ma aabbaha ma ku sheegeen qabiilku ahaa?
Maya, iima sheegin. Iima sheegin.
Waayahay, kadib waa si guursatay?
Haa, iska guursaday, ilmaa dhalay, ilmihii hadda ii joogaan.
Ma u sheegtay saygaaga inaad baafin sameynayso oo aabbaha raadinayso?
Haa, waa ogyahay.
Waayahay, aabbaha kolley Aamin ku xasuusan karaa oo qisadii iyo wixii idin dhex maro o dhan waa ogyahay hadduu nool yahay. Haddii aabbaha uu ku daawanayo, suuragal tahay muuqaalkan aabbaha inuu gaaro, maxaa fariina oo aabbaha hawada u marsiin lahayd?
Maya, aniga waxaan jeclahay meel kasta joogaan inay isoo raadiyaan, sa anigu u baahan igu baahan inay soo raadiyaan aan jeclahay. Hooyahaada, aabbahaada, walaalaha ahaadaan inay soo raadiyaan aan jeclahay.
Waayahay, familku soo koriyey yaa ka xasuustaa?
Ma waa joogaan familkii soo koriya.
Way joogaan. Koriinshahaaga iyo noloshaada maasha Allah waa fiican yihiin.
Haa.
Dhibaatooyin kale oo bulshada aad ku qabto oo dhanka maadaama familkaaga aadan meel ku ogeyn oo kugu sameeya ma jiraan?
Ma dad badan waxaa iska jira ku dhahay cunugtan dad male, xil waaye, dadkeeda meel ma ku sheegan, dad dhahay waa jiraan. Waa jira dad saas dhahay.
Laakiin adiga waa ogtahay inaad leedahay oo adoo weyn waalidkaa kala lunteen.
Ya.
Laakiin adiga waa leedahay adoo weyn waalidkaa kala lunteen.
Ma yani aabay waa xasuustaa, yani aragti hadda dib igu soo horbaxo ma xasuusan karo, suu egyahayna ma aqoon karo, walaalahay aqoon karo, hooyaday aqoon karo, walaal aabbahay aan aqoon karin.
Laakiin arrinta ah in aabba aa soo raacdo waa xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee Aamina dareemi karta culeyskaaga iyo gabar Soomaaliyeed oo maanta hooye ah oo aabaheed aan meel ku ogeyn, adeer meel ku ogeyn, abti, eedo, cid walba, walaal, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa meel kasta ay dadka joogay, qof kastoo muuqaalka lacala hadday dadkayga u eka ay arkaan inay la soo xiriiraan.
Waayahay. Aamino, intii aad noolayd oo qaangaarka ahayd amba aad soo weynaanaysay, dareenka raadinta waalidka ma kugu dhashay?
Waa bismillah, ma goorme ee qof walba markaa is yiraahdo raadi, waxaa lagu leeyahay see u raadin, maba taqaan magaciisa saddexaad, see u raadinaa leeyahay. Qof walba iga cabsiinaa, qofka magaciisa saddexaad aqoon, qabiilkeeda aqoon, see ku raadinaa leeyahay qof walba dhahay. Marka aniga dhan waa iska cabsadaan, dhan waa isku xishoo, dad iskuma dardaro, ciil ciil ay dilay aniga dhan.
Dhib ma laha, cishoonin, waxaa iska nasiib waaye. Xidda xitaa wax badanaa baafinta ka dhiman waa dareemeynaa inaad familka aqoonin, qabiilkaada aqoonin, way culays badan tahay. Laakiin haddana keliya waxaa lagu fakan karaa haddii familka aba hooyo ay ogeed in aabbe aa raacday oo lagu waayey oo hooyo ay nooshahay, ama adeer uu ogaa ama qof famil ka tirsan ay ogaayeen, way dareemi karaan in adig tahay. Rajo fiicanna insha Allah waa leedahay. Dareenkaaga ah in aad waalidkeeda ilaa inta soo kugu yaada se u dareemaya inaad heli karto waalidkaaga?
Yaa. Maya.
Maku fikirtaa?
Waa ku fikiraa inuu Ilaah ii sahlo Waa ku fakera, aad iyo aad ugu fakera inaan helo. Waa ku rajo, aad aan u jeclaa.
Hadda meeqa carruur ku joogto?
Waxaa ii joogta lix.
Lix carruur ku joogto. Noloshaada kale oo qoysku waa iska fiican tahay?
Ma fiican, wax dhiba ma qabo. Nolosheeda dhib ma ku qabo. Xagga cidda le, ciddaas le, ciddeeda le inaan helo la dhib ku qabaa.
Familkaaga inaa heshaa rabtid?
Yaa, inaan helo la dhib ku qabo. Bas, wax kale.
Waa dhiman. Dadka warkoodana waxba problem ma lahan. Haddaan usoo laabano barnaamijka baafinta, problemada ugu weyn ee gabdhaha adi camal ku dhaco waxaa waaye maadaama si saxa familka isu aqoonin, dadaas siraayo. Dadkaas aqoonahay meeshaa nooguma lacag soo dhiib, baawrac bixi, inta ka bixi, aabaha ah, waxaasoo dhan ka foojignow. Haddii ay dhacdo dad inay ku sheegtaan oo ay ku dhahaan amba annagaasaan amba kanaan ana, adduunka maanta casri waaye.
Sax waaye.
Baaritaanaa la sameeyaa, dhacanaa la iska qaadaa, wax walba way sahlan yihiin. Marka waxaan codsan lahaa inaan lagu sirin oo dadku qaarkiis aysan ku waalin oo duruufta ama fursadda aan lagaga faa'iidaysan.
Insha Allah.
Taasna ka taxadir. Horey dad aad isdhahday dadkaagi waaye amba uga shakisay ma aragtay?
Maya. Maya, weli ma arkin.
Baadigoobka family goormee bilowda marka?
Aniga?
Ah.
Seeba ku raadina markaa qof dad qofkii qof markaa la sheekaysto aan siraa dadkayga saas ayaga see ku raadina, yaa lagula yaabina lagu leeyahay.
Oh.
Yaa lagula yaabina, magac saddexaad mataqaana, qabiilkooda mataqaana, see ku raadin, yaa lagula yaabin.
Dadka
Sidaas kaga dhaafay hadda sidii hadda.
Hadda maxaa kugu dhaliyay marka?
Hadda waxaa igu dhaliyay, maasha Allah, adaa qadka ka arkay dad badan oo dadkooda meel ku weyna arkay oo heleen, sidii aan marka isku soo dhaliyay, ama waa heli ama weyni. Sidaas kusoo helay. Marka inkastoo cideyda hooyaday meeshii ugu dambeysay la dhihi jiray Bixin Doole.
Maxaa dhahday?
Bixin Doole meel la dhihi jiray.
Hooyada?
Haa, ay ugu dambeysay, markii ugu dambeysay.
Oo, intee ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Itoobiya u dhowdahay.
Oo, waayahay. Haddii qof family kamida uu ku aqoonsado amba xogtaada uu si u dareemo amba uu kula soo xiriiri lahaa, waxaa loo baahan yahay telephone number aan shada kugu qorno.
Waa dhiiba.
Waayahay, telephone numberkaaga shada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa markasta. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay waa iloobeysaa oo haddii aad baafinta ku darto?